Qaar ka mid ah urur siyaasadeedka dalka ayaa ka digay habraac aan wadatashi lahayn in lagu maamulo golaha deegaanka gobolka Banaadir ee dhowaan la doortay. Sida warbixintani uu ku faahfaahinaya Anas Maxamed Soomane.
Qaar ka mid a ururadii siyaasadeed ee ka qaybgalay doorashadii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacday gobolka Banaadir ayaa sheegay in aanan weli la fulin ballanqaadyadii hore ay ugu sameeyeen guddiga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Ururadan oo tiradoodu gaaraysa ilaa 16 urur ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku muujiyeen cabashadooda, iyagoo sheegay inay horey u dalbadeen in lagu daro talooyinkooda xeerka iyo habraaca lagu maamulayo golaha deegaanka ee dhowaan la doortay. Ururadan waxay si cad u diideen in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay keligeed xukuumadda Soomaaliya u gudbisay xeerka iyo habraaca lagu maamulayo golayaasha deegaanka, iyagoo aan lagala tashan bay yidhaahdeen ururadii siyaasadeed ee ka qayb galay doorashadii golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacday gobolka Banaadir. Sidoo kale ururadan waxay soo jeediyeen in xeerka iyo habraaca maamulka golayaasha deegaanka in lagu saleeyo wadatashi hufan oo loo dhan yahay, si bay yidhaahdeen loo helo hannaan cadaalad ah oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada. Gebagabadii, ururadan ayaa ka digeen haddii la iska indhitiro talooyinkooda ay dib u eegis ku samayn doonaan ka qaybgalka dhammaystirka doorashooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa mustaqbalka, iyagoo xusay in cawaaqib kasta oo ka dhasha mas'uuliyaddeeda ay qaadi doonto wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya.
Maanta waxaanu joognaa xarunta urur siyaasadeedka Madalsan, iyadoo halkan ay ku midaysan yihiin dhammaan ururadii siyaasadeed ee ka qayb galay doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ee dhacday 25-kii Disembar 2025. Ujeedo: go'aan rasmi ah. Shirar isdaba joog ah oo ay ururada siyaasaddu la yeesheen guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay uga dalbanayeen in la hor keeno lagana tashado, talana ku darsadaan xeerka lagu maamulayo golayaasha deegaanka gobolka Banaadir ee la doortay. Ballanqaad cadna ay siiyeen ururada ayaa ilaa haatan ururadu aysan helin dhinacyadaas wax jawaab ah. Ilaa hadda ururadu kamaysan helin wax jawaab ah dhinacyadii horey ballanqaadka u bixiyey. Sidaa daraaddeed, ururada siyaasadeed ee ka qayb gala doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir waxay si wada jir ah u soo saarayaan go'aankan, iyagoo ka duulaya ilaalinta hannaanka dimuqraadiyadeed, cadaaladda doorashooyinka iyo matalaadda dhabta ah ee shacabka. Sidoo kale, ururada siyaasadeed waxay si midaysan u muujinayaan arrimahan hoos ku xusan. 1, ururadu waxay si adag u diidan yihiin in wasaaradda arrimaha gudaha si keligeed ah u horgeyso xukuumadda habraaca iyo xeerka lagu maamulayo golayaasha deegaanka ee la doortay, iyadoo aan lagala tashan ururada siyaasadeed ee doorashada ka qayb galay, taasoo hore loogu ballansanaa. Tallaabadaas waxay dhaawacaysaa wada shaqaynta iyo jiritaanka golihii deegaanka gobolka Banaadir ee lasoo doortay. Nambar 2, ururadu waxay soo jeedinayaan in xeerka iyo habraaca maamulka golayaasha deegaanka lagu saleeyo wadatashi hufan oo loo dhan yahay, laguna daro aragtiyada, talooyinka iyo khibradaha ururada siyaasadeed. Tani waxay muhiim u tahay xaqiijinta nidaam ku dhisan cadaalad, daahfurnaan, isla xisaabtan iyo maamul wanaag, matalaad dhab ah oo ka tarjumaya rabitaanka shacabka. Ururadu waxay si cad u muujinayaan in haddii la iska indhatiro talooyinka iyo doorkooda siyaasadeed, ay si dhab ah uga fiirsan doonaan dhammaystirka doorashada gobolka Banaadir iyo sii wadista ka qaybgalka doorashooyinka mustaqbalka. Cawaaqib xumada ka dhalata arrintaas mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta. Ururadu waxay mar kale adkeynayaan baahida loo qabo in dhammaan dhinacyada doorashada ay khusayso ay ka shaqeeyaan xoojinta dimuqraadiyadda, isla markaana la hubiyo in go'aanada waaweyn ee siyaasadeed ee masiiriga ah lagu gaaro wadatashi iyo safgarad. Ugu dambeyn, ururadu waxay si weyn ugu mahad celinayaan guddiga doorashooyinka iyo soodimaha qaranka dadaalka muuqda ay ku bixiyeen hirgelinta iyo qabsoomida doorashooyinka, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo kala duwan.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta si rasmi ah u daafuray nidaam cusub oo loogu talagalay xoojinta iyo isuduwinta wada shaqeynta dhammaan barnaamijyada horumarinta beeraha ee wasaaradda beeraha iyo waraabka dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan eegaya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u daahfurtay madasha Agriculture Sector Coordination, oo ah nidaam cusub oo loogu talagalay xoojinta isu duwidda iyo wada shaqaynta dhammaan barnaamijyada horumarineed ee beeraha dalka. Madashan cusub ayaa hagaajin doonta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan bahwadaagta horumarinta sida FAO iyo WFP, si loo hubiyo in mashaariicda beeraha ay si buuxda ay ula jaanqaadaan mudnaanta iyo qorshayaasha horumarineed ee dowladda. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiirada beeraha ee dowlad goboleedyada, xubno matalaya hay'adaha Qaramada Midoobay, safaarado, ururo caalami ah, daneeyayaal ka shaqeeya horumarinta beeraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Daahfurka isu duwidda qaybta beeraha wuxuu ka dhashay baahida loo qabo in la xoojiyo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, hay'adaha caalamiga ah iyo ururada kale ee ka shaqeeya horumarinta beeraha, si loo yareeyo isdulsaarka mashaariicda, si loo kordhiyo waxtarka kheyraadka, isla markaana loo helo qorshe mideysan oo wax ku ool ah. Madashan cusub waxay diiradda saari doontaa horumarinta nidaamka wada shaqaynta qaybta beeraha, hagaajinta nidaamka xog ururinta iyo warbixinnada, kor u qaadidda isla xisaabtanka iyo taageerada qorsheynta horumarineed ee ku saleysan cadeymo iyo xogo sax ah. Sidoo kale, madashu waxa ay gacan ka geysan doontaa xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladda, hay'adaha horumarinta, ganacsatada, beeraleyda, si loo dardargeliyo horumarada qaybta beeraha. Waxaa goobta lagu soo bandhigay sida qorshahan u anfacayo wasaaradda, waxaana la dhageystay talooyinka dhinacyo kala duwan oo shirkan goobjoog ahaa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in nidaamkan cusub oo loogu talagalay xoojinta isu duwidda iyo wada shaqaynta dhammaan barnaamijyada horumarinta beeraha ee dalka wax badan tari doono wasaaradda, sidoo kalena uu fududeyn doono howlaha.
Wasaaradda Isbeddelka Cimilada iyo Deegaanku, sidaad ogtahay, Your Excellency, waa wasaarad ku howlan u qareemidda dhammaan howlaha maanta laga hadlayo, sidii Soomaaliya ay uga kaban lahayd dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ay dhaliyeen, oo misna inagu dhibaatooyinkaasna dhacen inaan qayb ka ahayn. Sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaruhuna ula socdo, wasaaraddu waxay diyaarisay dhammaan documentiskii ama mashaariicdii looga baahnaa si howlaha maantay halkaan aan u fadhino wax looga qaban lahaa.
Yacni shirka inuu yahay shir qaali ah oo muhiim u ah dalkeena, weliba waqti ay xaalado badan ay socdaan oo ayna soo wajaheen amuuro fara badan oo wax adduunyada hadda ka socda ah. Marka shirkan cuntada hadda qaali wuxuu ugu yahay in laga tashado qaabkii iyo qorshihii sidii, ma garanaysaa, wax loo nidaamin lahaaba ah. Marka aada iyo aad baan wasaaradda xanaanada xoolaha haddaan nahay aan aada iyo aada muhiim noogu yahay shirkan, oo runtii ay dadkeena ay wajahayaan abaaro hadday tahay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka sheekeeyey xaaladda beeraleyda Soomaaliyeed iyo daahfurka nidaamkan cusub.
Asaasidda dalladda wax soo saarka dalka, dalladda ay ku midaysan yihiin dowladda, wasaaradaheeda, beeraleyda iyo iskaashatooyinka Soomaaliyeed ee dadka beeraha ka shaqeeya iyo international partnerska ama oo isugu jira labo: kuwa wax fuliya ee waxinala fuliya iyo kuwa donorska ahayna caawiya. Dalladaas intaas iyo bulshadii beeraleyda ahayd, kalluumaysatada ahayd, xoololeyda ahayd ayaa ku midaysan. Taasaa maanta halkan lagu dhisayaa. Dalladaas waxaa laga soo shaqeynaya muddo hal sano ka badan sidii loo dhisi lahaa, oo looga jeedo inaanu isu geyno awooddayada dowlad ahaan iyo awoodda beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed iyo awoodda beesha caalamka ee aynu walaalaha nahay, wixii ayna ku caawiyaan, si loogu isticmaalo awooddaas, loo mideeyo, looga bixiyo kala daadsanaanta, oo loo sameeyo dallad lagu qiimeeyo howlaha iyo mashaariicda iyo baahiyaha iyo climate change impactiga Soomaaliya ka jira, oo lagu qiimeeyo, kabacdina si midaysan looga jawaabo iyadoo priority la siinayo.
Ugu dambeyn, waxaa nidaamkan cusub daahfuray kana hadlay waxtarkiisa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac.
Annagu magacii waanu bedelno, waxaanu u bixinay Qorshaha Isbeddelka Qaranka, sidii 30kii sano iyo dhowr iyo 30kii sano u dambeysay si aan ahayn wax loo qabto. Qorshahaas waxaa Mixwar u ah ama mashiinka dhexda aanu rabno in lagu shaqeeyo ah ama udub dhexaadba u ah in productive sectorka ama wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga, xanaanada xoolaha iyo isbeddelka cimiladu intaba saameeyay, inta wax laga qabto in dhaqaalihiin uu kobco. Yaa wax ka qabanaya? Waxa bahda baac mushtariga wax ka qabanaysa, muwaadiniinta Soomaaliyeed wax ka qabanaya. Doorka dowladduna waa inay tasiilaadkii iyo agabkii iyo aaladihii keento. Ma noqon doono dhaqaale dowladdu ay hagayso ama ay hogaaminayso fulinayse, dhaqaale dowladdu ay afkaarta iyo isku dubaridda ku leedahay weeye. Halkaas dee xogta ku xusan iyo hadafyada laga leeyahay qorshaha madaxweynaha ee 2060-ka iyo qorshaha qarankaba iyo shan shan sano halka aynu rabno inaynu gaadhno way ku caddahay, waadna ka dheragteen oo waad ogtihiin halbeegyada aynu leenahay, hadday noqoto seed productionka, hadday noqoto irrigationka.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ololaha taageerada doorashada ee musharax madaxweyne dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu gaaray magaalada Carta. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray Maxamed Cabdi Iidle.
Indhihii waddankaa tahay aabbo, dhaayaheennii baa tahay aabbo. Aabbo, indho bururay labadooda baadood bilig ma daayaan, balse haddaan bildhaan laga waayo waa barkumataal.
Waa maalin kale iyo ololaha taageerada ballaaran loogu muujinayo musharaxa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Isu soo baxa maanta ayaa waxaa martigelisay magaalada nabadda ee Carta oo ka mid ah magaalooyinka taariikhda faca weyn ku leh waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa isugu soo baxay halkan qaybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan, iyadoo markaasi ay aad u muujinayaan taageerada baaxadda leh ee ay u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ay sheegeen in dalka Jabuuti uu wax badan ka qabtay, islamarkaana ay doonayaan mar kale in uu sii hogaamiyo dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah dadkii kala duwanaa ee halkan ku sugnaa ayaa nala hadlay, iyagoo markaasi cabbiray dareenkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa soo gaaray isaguna halkan, isagoo salaan ka qaatay dadka halkan ku sugan ee taageeradiisa isugu soo baxay. Waxaana markaasi uu muujiyey madaxweynuhu sida uu markaasi u doonayo in dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu sii sameeyo horumar, isla markaana bulshada iyo dowladduba ay sameeyaan isku tashi lagu sii horumarinayo kaabayaasha kala duwan ee dowladda Jabuuti.
Barakaat. Maanta reer Carta haddaan nahay waan soo bannaan baxnay, aabbahayagaan u soo bannaan baxay, waan jecelnahay. Haddii aan macakaalintii aan nahay ontikaabka Jabuuti iyo Carta aan nahay, waa ka aabbo, aabbo Liibaan oo weynow oo jir oo joog siisiya mondaa.
Indhihii waddankaa tahay aabbo, dhaayaheennii baa tahay aabbo. Maadaama shacabkeennii aan nahay, waxaa weeyaan Ilaahay fadligiisa aabbo, indho bururay labadooda baadood bilig ma daayaan, balse haddaan bildhaan laga waayo waa barkumataal. Indhaha buudoodu hadday bururto labadooda baadood bilig may daynayaan? Waa maya. Marka waxa weeyaan aabbo, bildhaantu waxa weeyaan waa aragtidaada. Aragtidaada haddaan weyno waxba kuma noolno aabbo. Ma arkaysaa aabbo, noo joog, indhihii waddankaa tahay.
Soo dhoweynayaan musharaxooga keliya ee ugu cadcad inuu ku guulaysto doorashada bisha 10-keega Abriil dhacaysa 2026-ka. Way ninka arkay waxa oo taageeraha soo baxay. Waxay u taagan yihiin madaxweynaha nabadda, madaxweynaha East Africa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay diyaar u yihiin shacabka, waa ninka arkaya, inay u muujiyaan bisha 10-keega ay codka siiyaan madaxweynihii isku duubay walaalaha Soomaali ah ee gobolkan. Waxa weeye waa gobol taariikh u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxa la yidhaha Faadimo Maxamuud baa la yidhahdaa. Waxaa la iskugu soo baxay taageerada aanu taageeranayno baresidaanka iyaga Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta halkan dib u soo dooranayno, oon leenahay aabbo soo noqo, soo dhowow, oon aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Waayahay, maxaa lagu taageersan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee bulshada haddaad u faahfaahisa, muxuu ka qabtay waddanka Jabuuti, gaar ahaan dhinaca horumarka iyo arrimaha bulshada?
Waxqabadkiisa iyo aabba lagu taageersan yahay iyo nabadda wax badan buu qabtay. Adigu waa dee waad aragtaan u malaynayaa magaalada markaa timiday, wuxuu dhisay boorka, Nabadda, wax walba, shaqa abuurka, dhalinta, anoon iloobayn dadka handikaabka, dadka maadarka handikaab waxaa la yidhahdaa dadka maad aragtay baahida gaarka leh oo kor u soo qaaday oon awal lagaba hadli jirin.
Magacaygu yahay Aadan Robloobsiye oo dadka baahida gaarka ka tirsan. Maanta waa maalin weyn weyn, waa ololihii madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Jabuuti, musharaxa Ismaaciil Cumar Geelle. Yaan anagu doonaynaa dadka baahida gaarka haddaan nahay inaan u codayno 100% ayaanta doorashada bisha ay tahay 10 Abril 2026-ka. Waa inaan u footayno musharaxeenna Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle, waa inaan 100% ugu ridno.
Waxaan leeyahay madaxweynaheenna sharafta leh, mar lixaad iyo mar toddobaadba ku soo noqo Aabba Ismaaciil, ku soo noqon leenna insha Allah.
Ka waran, muxuu qabtay madaxweynuhu oo lagu xusi karaa?
Waa adiga arkaya horumarka dalka, wax walba waddanka u qabtay, hadday noqoto dhakhaatiir, hadday noqoto tacaliin, hadday noqoto wax walba. Waxaan leenahay aabbo jiro.
Madaxweynaha oo dalka in badan soo hogaamiyo oo ku soo tiiriya tacaba beelay oo muruqiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisaba maanta aan hadhsanaynon hoos joogno. Marka aad baan faraxsannahay inaa uu soo aan taageerahayga iyo isgarab istaaggiisa inaan wax dano aan leenahay oo dhanba u soo dhaafno. Aad baan ugu kalsoonnahay madaxweynahayga, ha jiro ha joogo.
Dalka yaa aabbihii waddaniga ahay dalka yaan martigelinayna. Ha martigelintana hiddaanu lahayn, ya asalka yaan iska lahayn, soo ma garan? Soomaaliya 2000 oo Soomaaliya aba waan martigelinay, waaba Jabuuti oo kooban ya, soo ma garan? Maantana aabbihii dalkaan martigelinayna, soo ma fahmin? Bon, dalkani dee waa dal Ilaahay leeyahay, soo maaha? Intii ka sokaysa xakunka ninkaa baa noo haya.
Maanta meesha way fiican tahay, dadku aad bay u badan yihiin. Yah, dee madaxweynaheygna waan taageersannahay walaal, yah.
Ka waran marka doorashada iyo bal dadka reer Jabuuti waxay uga dhigan tahay?
Wallaahi doorashadu meel fiican bay socotaa. Yah, waxaan ku helayno 200%. Yah, intaan ku helayno waa intaa. Dee waan rajaynaynaa, wax fiican baan rajaynaynaa ilaa subax.
Maxamed Ili, Universal TV, magaalada Carta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray wadada Sheekh Cali Suufi ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan eegaya.
Waddadan markay burbursaneed, salaada jamaacada dadka qaarkood way ka baaqanayeen oo ma soo goon karin rafaadkeeda. Meydka iyo janaasada markii loo soo wadana waa dhibaa lagala kulmi jiray, way baaqan jirtay oo masaajiddo kale hala geeyey ayaa ka dhici jirtay. Kii noolaa iyo kii meydka ahaaba dhibay ku qabeen.
Isdabajoogga ahay oo muddooyinkanba saacadba saacad aanu dhaqaajinayna, maasha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Cali Faale, ayaa maanta si rasmi ah xarigga uga jaray halkan oo ah waddada Sheekh Cali Suufi, taasi oo isku xirta waddooyinka waaweyn ee 30-ka ilaa wadnaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waddadan horay waxay ahayd mid aad u burbursan, islamarkaana ay dhibaato badan ku qabeen dadka deegaanka iyo gaadiidka kala duwan ee waddadan isticmaala. Waxaana hadda lagu sameeyey dib u dhis ballaaran. Sida idiin muuqatana, waddadan ayaa noqotay mid ka mid a waddooyinka hablowlaha ee ku yaalla magaalada Muqdisho, iyadoo si casriya loo dhisay. Munaasabadda xarig jarka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhaqanka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo bogaadiyey dhismaha waddadan.
Waddadan markay burbursaneed, salaada jamaacada dadka qaarkood way ka baaqanayeen oo ma soo goon karin rafaadkeeda. Meydka iyo janaasada markii loo soo wadana waa dhibaa lagala kulmi jiray, way baaqan jirtay oo masaajiddo kale hala geeyey ayaa ka dhici jirtay. Kii noolaa iyo kii meydka ahaaba dhibay ku qabeen. Diinteennana waddada waxay gaarsiisay iimaanka shucabtiisaa lagu daray. Dadweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadan siiyey u diraayo inay nicmadan ilaashadaan. Ma aha wax laga sugaayo keliya mas'uuliyiin iyo maamul iyo dowlad keliya laga sugaayo ma aha.
Iimaankaagii iyo aakhiradaadii ayay wax u dhimaysaa. Marka inaan qashinka ka dayno, aanna ilaalino, aan quruxda aan ku ilaalino, waa fariintan dadweynaha u diraayo.
Guddoomiye, anugu waxay farxaddan waxay iga duwan tahay, wax badan ay iga duwan tahay. Anugu waxaan ahaa dadka ciyaalka xaafaddan ku dhashaan ahay, ku barbaaray waddadaan, aqoon fiican u leh, ku soo kifaaxay, ardaynimadeeda halkaan mari jiray. Maanta farxaddeeda iyo shucuurteeda intaa laguma soo koobi karo. Ammaantaas iyo sharaftaas waxaa iskale guddoomiyaha, asagaa iskale, asagaa u mahadnaqaynaa, sababtoo ah nagama shaqaynina, wuu noo shaqeeyey.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Mudane Cali Faale, ayaa goobta ka sheegay in waddadan ay horey u ahayd mid burbursan, balse hadda dib u dhis ballaaran lagu sameeyey.
Mudana guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii waddo ka mida waddooyinka ugu muhiimsan ee halbowlaha ee magaaladii Muqdisho dhex mara ee suuqii Bakaara, halkan culayskeeda waa garan kartaa, labada laami ay xidhiidhisana waa garan kartaa. Waa lagaaga mahad celinaya inay saaka ku dhisan tahay garashadaada. Sidaas darteed masaajidkii weynaayo halkan ku jira, runtii duco iyo ammaan ayaa maamulka gobolka Banaadir loogu soo jeedshay. Sidaas darteed waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad waddadan aad ka duudo waddooyinka kale oo meelo badan oo qaababka casriga ah loo dhisay ay uga duwan tahay, si biyomareenadeeda oo warta Sigaala u hoobanaya, midii kalena ay shaqadu ka socoto oo isku xirmi doonaan dhowaan. Mudane guddoomiye, magaca ay soo jeedsheen dadka xaafadda waa shiiqaas iyo masaajidkan inay ugu magac dareen, adaana lagaa rabaa soo jeedintiisa codsiga ummadda aduu ku ag yaalla.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo munaasabadda gabagabadeedii goobta ka hadlay, ayaa tilmaamay in bilaha iyo sannadaha soo aadan ay Muqdisho noqon doonto mid beritan adag la gata caasimadaha asaageeda.
Waxaan halkan xarigga uga jarnay waddadan quruxda badan oo magaceeda la yidhaahdo Sheekh Cali Suufi. Waddadan Sheekh Cali Suufi ayaan u naqaanaa, shacabkana Sheekh Cali Suufi ayay u yaqaanaan. Haddii magacyo kale oo min zamaan jireenna, hadda maanta waxaan leenahay si rasmi ah waddadan Sheekh Cali Suufi aa lagu magacaabaa. Masjid weyn oo masaajidda dacwada islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, barashada Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan tajwiidinta lagu faafiyey laguna bilaabay ayaa halkan ku yaallo. Markaan waddadan magaca masjidkaas hadday qaadatay, masaajidku intaas iyo waa kasii maqaam weeyahay, waa xarun cibaado, laakiin annagana xurmayntiisa iyo shiiqi masjidkaas abirig mataqaanaa dhisay ama shiiqa ka ahay, haddii Ilaahay kurun yahay xuskiisa, waddada inaan sidaas ugu dhawaaqno oo magacaas ugu darno sharaf bay noo tahay. Markaan waddadan Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahdaa, waana noo xarig jaran tahay. Dhismaha waddadan waa midhaha ka dhashay iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar iyo bulshada ku dhaqan caasimadda, gaar ahaan degmada Hodan bulshadeeda. Maamulka degmada, guddoomiyahooda iyo shacabka degmada iyo guddiga degmada, culamaa udiinka, waddadan dhismaheeda kaalin weynay ka qaateen. Sida la sheegay, waan ugu mahad celinaynaa wada shaqayntaas iyo garab istaaggaas. Annaga shacabkeena wax ku nahay, canshuurta ayaa aan idinka qaadna ayaan wax ku dhisnaa. Haddii maaragtay wax nagu gaabtaana, adinkaan maaragtay idinka rabnaa qaaraan iyo garab istaag. Marka inaadna garab istaagteen oo waddada nala dhisteen, aad baan idinkaa mahad celinaynaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, bartamaha waddada Sheekh Cali Suufi, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonaan socdaalka qaxootiga muhaajiriinta imaanaya dalkaasi UK, iyada oo arrintaasi ay kasoo saartay sharciyo cusub. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixintani eegaya.
UK waxa ay sugaysaa xuduudaheeda iyadoo hirgelinaysa qaar ka mid ah sharciyada socdaalka ee ugu adag Yurub. Xakamayntii xuduudaha ayaa dib loo soo celinayaa, waxaana socdaalka sharci darrada ah lagu wajahayaa tallaabooyin fulineed oo aad u sarreeya. Wada shaqaynta u dhexeysa UK iyo Faransiiska ayaa horseeday in in ka badan 40,000 oo iskuday laguna doonayey in lagu soo gudbo kanaalka la joojiyo. Tan iyo markii dowladdan ay tallaabadan la wareegtay, sida uu dhigayo heshiiska UK Faransa, qof kasta oo si sharci darro ah doon yar uga soo gala UK hadda waxa uu halis ugu jiraa in isla markiiba la xidho marka uu yimaado, kadibna dib loo celiyo. Dowladdu waxa ay weerar ku qaadaysaa habganacsiyeedka kooxaha dembiyada ee.
Ee tahriibinta heer kasta. Haddii lagugu qabto adigoo si sharci darraha u shaqaynaya, waxaad wajihi kartaa xabsi, lacagta mushaarkaaga oo lagaala wareego iyo in lagaa joojiyo lacagaha taageerada qaxootinimada. Sannadka 2025 waxaa la diiwaan geliyey heerarkii ugu sarreeyey ee fulinta sharciga socdaalka, iyadoo in ka badan 9,000 oo qof la xiray, islamarkaana 12,800 baaritaan iyo kormeer laga sameeyey guud ahaan UK. Dowladdu waxaa ka go'an in la xidho dhammaan hoteelada lagu dejiyo magangelyadoonka. Magangelyadoonku waxay heli doonaan oo keliya deegaan aasaasi ah sida xeryihii hore ee militariga. Taageerada lama damaanad qaadi karo, waxaana loo qoondeeyey oo keliya dadka si dhab ah ugu baahan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la hadashaan qoysaskiinna iyo saaxiibadiinna ku sugan dalkiinna hooyo, una sheegtaan inay ka fiirsadaan safarkan khatarta ah. Dad ayaa ku dhimanaya badda. Xitaa haddii ay gaaraan UK, waxa ay la kulmi karaan xabsi, in la xidho, kadibna dib loo celiyo.
Ururka Alpha Trust ayaa xafiis cusub waxa uu ka furtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Anas Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Farxaddaas waxaa ka mid ah 2014kii maalin hooyo Soomaaliyeed aan u adeegay, aan hoos fadhiistay. Waa maalintii iigu farxad badneed aan dareemay inaan samafalo ahay, hooyo Soomaaliyana aan u adeegi karo.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay xafiiska ururka Alpha Trust qaybteeda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Alpha Trust ayaa xarumo kala duwan ku leh dalalka caalamka, waxaana xaruntan daaha laga rogay ay noqonaysaa xaruntii ugu horreysay ee laga furo Soomaaliya, iyadoo ay daahfureen dhalinyaro Soomaaliyeed. Munaasabadda lagu daahfurayay xafiiska ururka Alpha Trust qaybteeda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimayaal, culimo, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuuda, maamulka sare ururka Alpha Trust iyo marti sharaf kale oo munaasabadan lagu casuumay. Alpha Trust ayaa la daafuray sanadkii 2014kii, waxaana tan iyo xilligaasi ay ka shaqaynaysay arrimo bini'aadinimo sida arrimaha waxbarashada, caafimaadka, caawinta dadka danta yar iyo agabyo kale oo muhiim u ah bulshada. Guddoomiyaha shirkadda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo Cabdalla Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah maamulka shirkadda Hormuud ayaa si wadajira u daafuray munaasabadda, iyagoona ka warbixiyey shaqooyinka ay qaban doonto shirkadda Alpha Trust qaybteeda Soomaaliya.
Maalin hooyo Soomaaliyeed aan u adeegay, aan hoos fadhiistay, waa maalintii iigu farxad badneed aan dareemay inaan samafalo ahay, hooyo Soomaaliyana aan u adeegi karo. Waa saddexdii walxaad aan dareemay nolosheyda. Waxaa ku xigta farxaddii afraad aan farxay. Yaa dareemi kara farxaddii afraad? Waa caawa iyo shirkadda weyn Hormuud Telecom xafiiskan ay halkan ka hirgelisay. Waa farxaddii afraad nolosheyda. Noolo walbo sibuu u farxaa. Waa farxaddii afraad Hormuud Telecom inaan maanta Muqdisho aan imaado, halkan xafiis aan ka furo hirgeshay. Waa ugu mahadcelinayaa Hormuud Telecom iyo maamulka oo dhan.
Intaas kadib, shaqooyinka ay qabtaan Alpha Trust ay na tuseen, shaqooyinkana qabanaa, hooyo Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed aan caawinaa. Waddanka waa aragteen xaaladahu ku sugan yahay. Qof in uu shaqadiisa oo asagoo London joogo intuu kasoo tago oo imaado, maxaa la leeyahay, Soomaaliya, magaalada Muqdisho ka tago, gobollada tago, degmooyinka, tuulooyinka, oo u tago dad abaareysan ama baahan ama xaalado aada u adag ku jiro, waa sawiro kartiin. Wax waxaa waaye annagoo dalka joogno aanan qaban. Marka horta, guddoomiye Daahir, annaga dhan shaqo noo taali oo naga qabta, waajibaa naga gudta. Ma aqaan waxa ku suureeya shaqadaa qabatid saa u jeclahay wax walba, shaqo walba, shaqada Hormuud, wax walba, shaqadaas oo Alpha Trust inaa kaala shaqeeyaa ka jeclaa lahay. Marka aadaa umahadsan tahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo dadkii kale ee ka qayb galay munaasabadda ayaa si wadajira u bogaadiyey daafurka xafiiska ururka Alpha Trust qaybteeda Soomaaliya.
Laakiin 2014 kasoo bilaabato hadda 20 26, 12 sano kadib in ururkii uu jiro, uu xafiis ka furto cawada magaalada Muqdisho, waxa waaye wax lasoo koobi kara ma lahan. Marka waxaan u mahad celinayaa Cabdalla oo sababteeda iska lahay.
Dadka xaalad adag haysatana inaan u gurmano, maadaama mas-uuliyaddaas anagna saaran tahay. Midda kale, cawada waxa waaye tiimkana soo bushgareeyeen, laakiin walaalkayga weyn Cabdallah Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo guddoomiyaha Hormuud iyo guddoomiyaha shirkaadka guud ah oo joogo, inaa hadlo ma jeclin. Marka waa ku faraxsanahay, ku faraxsanahay.
Soomaaliya ama qof walba Soomaali sheegta in urur samafal oo hay Soomaali ay leeyihiin, lacagtana Soomaali ay bixinayaan, isla markaasina gacan iyo gadaal ka geysanayaan dad tujaar ah Soomaaliyeed oo ay ugu weyn tahay shirkadda Soomaali ay ku faanto, Hormuud Telecom. Taasina waxay tahay wax aad aad u wanaagsan.
Inta badan waxaan ognahay barnaamijyo badan la sameeyey oo waqti la geliyey, haddana raggii ama gabdhihii sameeyey muddo yar kadib wuu baaba'ay, waa lagu kala tegey, waa leesqabsaday ama siba masiiba kalaa ku dhacda la yidhaah. Runtii waxaan u mahad celinaa Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha, iyo walaalkay Maxamed Saciid Saxaafi iyo tiimka dhammaan qurbaha jooga iyo dadka gudaha jooga guud ahaan say uga qayb qaateen barnaamijkan inuu noolaado, uu soo gaaro maantay in xafiis weyn looga furo magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa dhammaantiin ummaddiina Soomaaliya inta nala joogta meeshan taagan, gabdho iyo wiilalba, inaa u sacbisaan raggii aas-aasay uu guddoomiyaha u yahay ninka la yidhaahdo Daahir Cali Kulmiye iyo garabkiisa midig ninka la yidhaahdo Maxamed Saciid Saxaafi.
Waxaan leeyahay Daahir, Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo, iyo dhammaan gabadha ambaasadooradda ah, Maxamed Siciido asagana sidoo kaleeto. The biggest caaway waxaan islahaa Maxamed Siciid iyo Daahir laba kursi ay magaalada iyo xafiis ay ka furteen oo laba kursi soo dhigteen, laakiin caawa waxaa la yidhi xafiiskan inaan sii aragnaa rabnaa caawa, maadaama la yidhi Hormuudaa maalgelisay. I wanna say guddoomiyaha Hormuud, thank you so much.
Waxaa la yidhaahdaa waman axyaahaa fakaanama axya annaasi jamiica, waman axyaahaa fakaanama axya annaasi jamiica. Qofkii qof nooleeya, u gargaara, wax u qabta, wax kasta ha noqoto, daaweeya, bacdamaa aan bahda caafimaadka nahay, waxay noqonaysaa ummadda adduunka joogtana soo u gargaaray. Marka ajarkaas, guddoomiye iyo muxuu ahayto shirkadda Hormuudba, waa yani ajar idin soconaya ilaa yowm iddiin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Jubbaland ayaa 1000 qoys raashiin ku gaarsiisay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gadow. Cawil Cagaarane ayaa warka magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa degmada Ceelwaaq gobolka Gedo ka fulisay deeq raashin oo la gaarsiiyey 1000 qoys oo danyar ah, kuwaas oo si weyn ay u saameeyeen abaaraha. Qaybinta raashinkani waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, waxaana mudnaanta la siiyey qoysaska. Deeqdan ayaa ka koobneyd bur, bariis, sonkor iyo saliid. Gargaarkan ayaa qayb ka ah mashaariic ballaaran ay dowladda Imaaraadka ugu talagashay shacabka Jubbaland, kuwaas oo lagu gaarsiinayo 12,000 oo qoys oo raashin ah muddo ku filan ay isticmaali karaan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadceliyey wasaaradda gargaarka iyo dowladda Imaaraadka kaalinta ka qaateen taageerada bulshada.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan joognaa degmada Ceelwaaq oo maanta uu marti noogu yahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka maareynta mis, halkan oo laga bixinayo deeq ay noogu soo deeqday isteedka Jubbaland noola soo mariyey buu wasiirku halkan ku bixinayaa. Ilaahay baa hadda roobkii xalan nagu bilowday ilaa hadda waa da'ayaa, biyo meelaan marna male. Ilaahay deeqdiisa waana siiyey, isteedkuna wuxuu gacantii uu ku hayay isagana waana Jubbaland isteedka wasiirka keenay. Dhammaan aad baan ugu mahad celinaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahad celinaynaa.
Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland, Maxamed Cusmaan Jeemis, ayaa xusay in deeqdani muhiim u tahay dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana ay sii wadi doonaan gaarsiinta gargaarka degmooyinka ee deegaanada Jubbaland.
Gudanayno siyaasadda dowladda Uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaan fulinaynay raashin ka timid Imaaraadka Carabta, kaas oo 12,000 oo qoys uu yahay, qaybna ay ka tahay degmada Ceelwaaq. Degmooyinka Soomaaliyeed ee Jubbaland ee sideedda goobood loo kala qaybiyey, taas baan qayb ka nahay oon maanta soo gaarnay raashinkaas oo raashin aad u fiican oo tayo leh, bariis, bur, saliid iyo sokor, oo aan ka qaybinaynay Yurkut, Luuq, Doolow. Aan ka qaybin doonno Doolow, Ceel Waaqoon maanta joogno, Afmadow, Dhobley, Kismaayo iyo degmada Badhaadhe iyo xeebaheeda, jasiiradeeda. Wasaaraddu howlwadeenadeeda iyo wasiirkaba, annaga dhammaanteen waxaan fulinaynaa awaamiirtii Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam oo ahayd inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddan u qaadnay, taas oo aan si hagar la'aan ah aan inaan ugu adeegno aan waxsanahay. Degmada Ceelwaaq waa degmo abaari dhibaatooyin ku dhacday. Waa degmo inta badan gooni u go'nayd oo ahayd maaragtay hay-adihii samafalka iyo soo gaari waayeen. Wasaaraddu waxay go'aansatay in ay gaarsiiso wax alla wixii dowladda Jubbaland ay soo gaarsii ay hesho. Marka shukri calaa waajib weeye, waa shaqadeennii annagaa nolo igmaday, waxa weeye waa dadkeennii inaan u adeegno weeye. Insha Allahu tacaala, ilaa hadduu qadaro, degmooyinka noo dhiman oo ah hadda intaan ka malaynay laba soon baa inoo dhinaanaysa maanta haddaan tan qaybino, waxay inoo dhinaanayso Doolow iyo Kulbiyow, labadaasaa inoo dhinaanaysa insha Allahu tacaala. Kulbiyowna berri buu wasiirka gaari doonaa, anna insha Allahu tacaala berri baan gaari doonaa Doolow. Saas daraaddeedna raashimadiina meelihii ku diyaarsan yihiin, waana bixin doonaa Ilahay hadduuna gaarsiiyo.
Cawil Cagaar, Universal TV, Kismaayo.
Siyaasi Bashiir Sheekh Maxamed Kaariye oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey isbedelka ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna dowladda ku taageeray in ay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod.
Walaalayaal, dadka ku fikirayo inaynan siyaasadda qayb ka noqonin, shaatigana u caddaado, kursigan mar kasta wuu bannaanaanayaa. Waa in fursad ha siinin in kursigaasi uu ku fadhiisto shaksi shaksi kale u shaqaynayo, shisheeyana aana ka marnayn, shilin qaatana ah. Fursaddanna waa in laga wada faa'iidaysto. Magacayga oo ah Bashiir Sheekh Maxamed Kaariye, siyaasi ka soo jeedo Koonfur Galbeed, khaasatan Bakool Sare, degmooyinka Yeed, Ceel Barde iyo Caato. Waxaan rabaa halkan inaan galabta ka soo jeediyo war saxaafadeed. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa soona dhoweynayaa madaxda dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, ciidamada qalabka siro iyo dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee isbeddel doonka ahaa, isbeddelkii siyaasadeed ee laga sameeyey magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo nagu baaqayaa shacabka maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo degan inay isdejiyaan, dowladda la shaqeeyaan, amnigoodana ay ku faraadkoodaan. Haddaan nahay shacabka Koonfur Galbeed, waxaan taageersannahay dhiirashada ay ku dhiirteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inuu dalka ka qabsoomo doorasho qof iyo cod ah, awooddana loo celiyo shacabka. Walaalayaal, haddii shacabka awoodda loo celiyo, waxaa lasoo dooran doonaa dad matalaad dhaba matalo dadka shacabka ah, halka maamuladii hore iyo madaxdiina soo maray ay keeni jireen rag shakhsiyaad u shaqaynayo, shisheeyana ka marnayn. Waxaan kale oon rabaa inaan federaalka ujeedkii laga lahaa wuxuu ahaa in dowladnimada la daadejiyo oo deegaamada la geeyo. Nasiib darro, waxaa dhacday maamuladii federaalka qaatay inay caqabad ku noqdeen dowladda dhexe, dad badan iyo deegaano badanna ay dowladnimada ka dugsadaan magaca keliya. Waxaan kaloo rabaa inaan ugu baaqo Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay dhallinyarada oo 70% ah bulshada fursad la siiyo ay qayb uga noqdaan siyaasadda. Walaalayaal, dadka ku fikirayo inaynan siyaasadda qayb ka noqonin, shaatigana u caddaado, kursigan mar kasta wuu bannaanaanayaa. Waa in fursad ha siinin in kursigaasi uu ku fadhiisto shaksi kale u shaqaynayo, shisheeyana aana ka marnayn, shilan qaatana ah. Fursaddanna waa in laga wada faa'iidaysto. Marxaladdan adag ee dalku uu marayo, xilligan kala guurka ah, adduunyadan ee dagaaladu ka socdaan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan nabad. Waxaan kaloo naga baryayaa inuu abaaraha ka dulqaado, hoggaan caadila dadka isku wado, oday Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. War-saxaafadeedkayga intaasaan ku soo gabagabaynayaa.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa wanaga intaan.